24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Yunis Axmed Yunis, xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadal dhowaan kasoo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, kaasi oo sheegay in xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay kasoo horjeedaan horumarka dalkan Somaliland.
Wasiirku wuxuu yidhi xisbiyada mucaaradka waxay ka soo horjeedaan guulaha Somaliland, guulaha Somaliland bay ka soo horjeedaan, oo ciyaarihii ay lahaayeen lama qabanayo, waa annagaa qabanay se reer Somaliland oo ma aragtaan. Wuxuuna wasiirku garanaya inuu yahay wasiirkii arrimaha gudaha, laga doonayo waxqabad, laga doonayo horumar, laga doonayo inuu qaranka difaaco. Weli laakiin wuxuu isku haystaa mucaarad dowladda dhaliilaya. Marka waxaan odhanaya horta mucaarad ma tihid. Taan tou leeyahay guulaha Somaliland bay ka soo horjeedaan mucaaradku. Wasiir, guulaha Somaliland waxaa u taqaanaa dhallinyarada reer Borame waraaqdii xafiiskaaga ka soo baxday ku xidhan muddo 7 cisho ku siman xabsiga Boorame ku xidhan, ee xaqoodii, xuquuqdoodii, dastuurkii, waraaqdii aad xafiiskaaga ka qortay ee ku xidhan yihiin. Ma waxaad guusha Somaliland u taqaanaa dhallinyarada darbajiifka masaakiinta ah ee qaranka weydiistay tabantaabo iyo taakule, ee qaranku xidhay, ee maxkamaddu xukuntay, ee 6 biloodoo xukuna jeelka loogu dhaadhiciyey? Qaranka ma waxaad u haysataa guulaha qaranka? Ma waxaad u haysataa markii aad Kulmiye ahaydeen mudaharaadkii iyo buuqii iyo xabaddii iyo dhiiggii iyo dhimashadii dhallinyaradii aanagu saaxiibka ahayne aada bannaanka u soo saarteene ku dhintay mudaharaadadii, markaasaad u haysataa guul? Guul maaha. Guul darradu waxay hogeynaysaa maamulkaaga, wasaaraddaada aada mas-uulka ka tahay. Waa markii koowaad ee dad reer Somaliland intay isku dhacaan yidhaahdaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka kuma kalsoonin nidaamkiisa iyo maamulkiisa, ay tagaan dowlad jaarkeenaayo Jigjiga Etoobiya lagu soo heshiisiiyey. Oo fashilka wasaaraddaada haysata oo fashilka ku haysta, khusuusan adiga wasiirka arrimaha gudaha. Waa markii koowaad ee intay jabhad ka dilaacdo dalka Somaliland aad adigu ciidanka hoos maadaama wasaaradda arrimaha guduhu tahli kari weyday inaad wada hadal iyo dib heshiisiin ku samaysid. Waa markii koowaad ee inta TV soo istaagtay aada caydid madaxweyne qaranka doortay, aad ku tidhi adoo isir ahaan u caayaya Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, "Waxaan kaaga soo saaraynaa ul baan kaaga soo saaraynaa." Annagu kaa uma naqaano guul, waxaan u naqaanaa guul darro, waxaan u naqaanaa qoqob, waxaan u naqaanaa qabyaalad, waxaan u naqaanaa Somalilaanta quruxda badan inaan doonayno, xisbiga Wadani iyo macaaridku doonayaan, inaad adigu fool xumaynayso oo Kulmiya fool xumeeyey oo 80 sannadood dalka hayseen bulshadii kala dhaqaaqday oo dhallinyaradii reer Boorame wax bartay ee saqaafadda lahaa ee xadaaradda lahaa ee hooyadii Somaliland ahayd inaad xabsi ku kurtid oo mudaharaad hadda u diyaar yihiin ay doonayaan inay badbaadaday badbaadiyeen 93-kii Somaliland inay maantana ku badbaadiyaan aragtidooda aqooneed, aragtidooda saqaafadeed, xadaaro ay hadal ku badbaadinayaan. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland inay dhallinyarada reer Boorama xidhan ee tacadiga ku xidhan ee xadgudubka ku xidhan xorriyaddoodii loo soo celiyo. Waxaan ku baaqaynaa in dhallinyarada darbijiifka ah ee baahida iyo balanbalku ka muuqday ee dowladnimadayni soo biday inaad xorriyaddoodii loo soo celiyo. Waxaan ka xunnahay in muddada 8-da sano ee Kulmiya joogay dalkii baaba'ay.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.